Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxaa looga hadlayay colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, taasoo 45 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Odayaasha iyo waxgaradka oo ay ku jiraan culimmada iyo dhallinyarada ayaa kulankani ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxa ay uga hadleen sidii loo xakamayn lahaa colaadaasi.
Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo, Allah ka baqa. Ummaddii waa isdhibteen oo naftiinnaad dhibteen oo wixii islaama idin maqlaa wuu idin dhibsanayaa oo annagaadna dhibteen, naguma jeclidin imaantinkaan idin imaananno. Inta haddana fadhihi mayno, waannu imaanannaa. Ilaahay ha idin garasiiyo xaqa waxaannu doonna, Allah ha idin garasiiyo, Ilaahay sidoo kiin celiyo. Qofka dhinta guri walba waa looga barooranayaa.
Dadka islaamka ahow, meel kasta aad joogtaan noogu kaalay arrintaasoo wax ka qabta. Mid ehelnimo ugu yimaada, mid islaamnimo ugu yimaada, mid saaxiibtinimo ugu yimaada. Dadka islaamka waxaanu leenahay, war waxaas ilaa 2004-tii way soconayeen, ilaa 2004-tii way soconayeen. Intaana waad maqlaysaan, intaana waad arkaysaan. Walaalayaalow, arrintan waxaad mooddaa arrin naga tan weyn inay tahay, noogu kaalada. Annagu hadda dawladaan u yeedhanno ma aragnaanu, dawladaan u yeedhanno ma aragno, noomana dhowa. Dadka caqliga leh, islaamka leh, isimada leh, cuqaasha leh, garboodka leh ee caqligu saliimkaa haya, Ilaahay waxaanu idinka weydiisanaynaa idinkana baryadayada inuu Ilaahay idin tuso aad aqbashaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, qorigu yuu shaqaynin, qoriga iyo xabadda iska dhiga. Dad islaama baa tihiin, dad walaala'a baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad ehelaad tihiin. War idina adduunkiina waa isa seejiseen, aakhirana waa seegteen. Adduunkiina waa isa seejiseen, aakhirana waa seegteen. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqdo. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqdo.
Ka cabsada, Ilaahay ka cabsado. Haddii Ilaahay ku reeya, dagaalka joojiya, sidaasaan ugu baaqaynaa.
Cadowgooda dhabtaana way yaqaanaanay gartaan, shaydaankana iska naaraan, gacmaha isqabsadaan, xabadda joojiyaan. Wiilka dhimanaya maalin kasta taagan ee odaygiyo wiilka issaaran islaamaha galmanaya ay joojiyaan.
Bal innaba intaad iswaansataan, waxuun caqli ku jira hadduu idinku jiro, u noqda meesha. Dadka iyo dadku kala tegi maayo, waa dad wada dhasho isu abtiya, la kala xishoon maayo. Maxaabiistii baad kala layseen, carruurtii baad kala disheen, magaalooyinkii baad kala gubteen. Wax allaala wax idiin hadhay oo nololihi ma jirto. Iyo idinka intaasaa idinkaga gudbayaa, dib isugu noqda. Dadka islaamka ah ee dariska ah ee muslimiinta ah ee culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo waayeelka macaa carruurta iyo dumarka leh, waxaan u jeedinayaa meeshaa gurmad inay u tagaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Buuhoodle.